Aniga kula hadlaya dhiiggaygu waa Soomaali. Xamar baan ku dhashay, waan ka guuray. Lahjad kale haddaan ku hadlayo, dee ma dadka Xamar jooga unbaa Soomaaliya? Waa su-aal meesha taalle.
Muran ayaa hareeyey jinsiyadda dhibano Soomaali ah oo ku nool waddanka Norway. Sababta aan u leeyahay waa Soomaali waxay tahay magaciisa, muuqiisa iyo afka hooyo uu ku hadlayo intuba waa Soomaali.
Anigu haddaan Dirdhaba ku koray oo lahjad Dirdhaba ku hadlayo, kama dhigna dee Mahad Soomaali maaha.
Laakiin intaasi caddayn uguma filna dowladda Norway oo kala noqotay dhalashadii ay siisay.
Si cad buu booliiska, booliisyada maxay immigrationka ee Norway, rag kamid oo askartaa si cad bay igu sheegeen.
Maxay dheheen?
Norway annagaa xakunaa, Soomaaliyana annagaa xakunaa. Waataan ka dagaalamaya anu, wax kale kama dagaalamay. Wallaahi hadalkayga kelmad kelmad kuma dirin. Ninka cad ee booliiska wuxuu igu yidhi
Marka baasaboorkaaga Soomaaliga in lagu siiyo waxaad leedahay Norway hortaagan.
Norway horta way caddahayba. Anna waxaan idhi waanu eegnaa baan idhi, haddaan Soomaali ahay baasaboorkayga miiskaan nii soo saari baan idhi. Haddaad idinku Soomaaliya u talisaanna, dee Soomaaliya oo dhan baa qaadanaysin maca khayraadka, iska daa dadka. Kumaa Soomaaliya?
Norway waxay leedahay Jabuutiyaan baa tahay, Jabuuti waxay leedahay inooma dhalan, isagu waxuu leeyahay waxaan ahay Soomaali.
Xeerka dowladda Soomaaliya qodobka koowaad faqradiisa 19aad waxay caddaynaysaa yaa Soomaaliya.
Laakiin ciddii caddayn lahayd waa dowladda Soomaaliya oo ah qaranka keliya oo ay Soomaalidu leedahay ee bixiya dhalashada ama baasaboorka Soomaaliga ah.
Qodobka labaad faqradiisa koowaad sidaasi waxay caddaynaysaa kumaa Soomaaliya. Milow cadda ilaa iyo Raaskambooni geelaygaa daaqa. Haddii laleeyahay dee nin geeliisu daaqo abka ab xaggaa kasoo jeedo awowyaashii ku aasan yihiin, Soomaali ma tahay? Dee cidda Soomaali lala rabo Soomaalinimada waxaan ka jeclaan lahaa dowladda Soomaaliyeed inay caddayso.
Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inay ku adag tahay inay go'aan ka gaarto arrinta.
Haddaba maxay dowladda Soomaaliya u daawanaysaa dhibane Mahad Abiib oo aaminsan inuu yahay muwaadin Soomaali ah oo aan hiil ka helin dowladdiisa oo ka warqabta dhibka iyo
Maxaa jiidayaad is leedahay oo ay ugu adkaysan leedahay inaad Soomaali tahay inaad caddayso ama xitaa Soomaalinimada kuugu diidi lahayd?
Waataan aniguba laayahay su-aashaa jawaabteeda.
xaaladda uu ku sugan yahay?
Dowladda Soomaaliya waxaad moodaa inay ku adag tahay inay go'aan ka gaarto arrintaada. Maxaa jiidayaad is leedahay oo ay ugu adkaysan leedahay inaad Soomaali tahay inaad caddayso ama xitaa Soomaalinimada kuugu diidi leedahay?
Waataan aniguba laayahay su-aashaa jawaabteeda. Waataan aniguba laayahay. Waxaa u diidan ma cabsi siyaasadeedoo dowladda Norway ay ku hayso? Waatan waxaanu ognahnay dowladda Norway inay biisho dowladdeena.
Laakiin nin Soomaali sheeganaya oo intaasoo jaraa'id ka hadlayaan, warbaahinta adduunyada ka hadlaysa, oo 20 bilood la silcinayo oo marba waddan la geynayo, in dowladda Soomaaliyeed ay go'aan ka gaari weyso, ma kula tahay wax ciyaar ciyaara?
Hadda baasaboorkii Soomaaliya la ictiraafay. Waxaan ka yaabanahay al'aanka, weli aan ka yaabanahay safiirka Bruxelles jooga, wasiirka amniga, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, intuba way ka dharagsan yihiin kayskayga. Waxaan anu weli ka yaabanahay sababta loogu dhegan yahay baasaboorkayga Soomaaliyeed.